Howlo badan baa ina sugaya, waqtiguna waa inagu yaryahay. Aan diyaar garowna, insha Allah. Baan odhan asalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore iga guddoomo salaanta Islaamka, wasiirka, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka Sool, guddoomiyaha degmada ama maayarka caasimadda Laascaanood, agaasimayaasha, jananka ciidanka asluubta iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka, saxaafadda iyo dadka golaha jooga. Intaa ka bacdi, waa ku faraxsanahay inaan mar labaad kusoo noqonno ama aan kusoo noqdo Laascaanood, xarunta SSC Khaatumo. Idinkana waxaa idinka mahad celinayaa soo dhoweynta iyo qaabilaadda wanaagsan iyo waktiga aadka u kulul iyo intaa waa idinka mahad celinaya. Sidoo kale waxaa idinka mahad celinaya shaqadii cuslaada sii hayseen, waddanka u hayseen, xaaladda aan ogahay aad ku haysaan, duruufaha jira aan ognahay, haddana habeen iyo maalin aa u taagantihiin haddaad tihiin laamihii kala duwanaaya dowladda. Xilligu waa xilli kulul, waa iswaraysan doonaa waax walba iyo laan walba, wixii warbixinana waa kala qaadan doonaa iyo shaqooyinku halka inoo marayaan. Arrimaha roobkan Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, nabadgelyada insha Allah. Shacabkana waxaan u rajeynaynaa inaan u wada adeegno, wada jirkoodana ilaalino. Intaasaan odhan lahaa. Aadna waa idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynta iyo maaragtay qalbi furnaanta iyo walaalnimada. Insha Allah shaqaa inoo ballana, howlo badan baa ina sugaya, waqtiguna waa inagu yaryahay. Aan diyaar garowna, insha Allah baan odhan lahaa. Waadna mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.